Diyaarad nooceedu yahay MiG 27 oo ka qayb gashay dagaalkii Kirigi ee Hindiya iyo Baakistaan dhex maray intii u dhaxaysay bilihii May iyo Julaay ee sanadkii 1999-kii ayaa lagu soo bandhigay tuulada Udaybuur oo ka tirsan degmada Keonjhar. Dadaad u badan ayaa isugu soo baxay goobta, kuwaasoo qaarkood ay xusuustaan dagaalkii dhex maray labada dal ee deriska ah. Bishii lasoo dhaafay ayaa la xusay soo afjaridii dagaalkaasi oo qayb ka ahaa colaadda laba dal oo ku hubaysan hubka khatarta badan ee nukliyeerka. Isku dhacaas khasaaraha geystay oo ka qarxay degmada Kirigi ee gobolka Kashmiir ayaa istaagay 26-kii bishii Julaay kadib markii uu socday ku dhowaad 2 bilood. Xilli lagu guda jiray xusuusta dagaalkaasi, waxaa muddooyinkan dhinaca onlineka lagu hadalhayay arrin ku saabsan in Hindiya ay isku dayday sidii ay Israa'iil uga kaashan lahayd habkii ay uga adkaan lahayd Baakistaan. Dadka qaar ayaa xitaa isweydiinaya su'aalo ku saabsan in Hindiya iyo Israa'iil ay rabeen inay burburiyaan hubka nukliyeerka ee ay Baakistaan haysato. Horey waxaa u sii jiray sheekooyin ku saabsan in diyaarad dagaal oo ay Israa'iil leedahay ay burburisay warshadii nukliyeerka ee dalka Ciraaq. 40 sano ka hor ayuu dhacay howlgalkaasi oo ay Israa'iil ugu magacowday Operation Opera, waxaana loo adeegsaday diyaarad militari oo neeceedu yahay F-16. Qaar ka mid a warbaahinta ayaa soo tabinayay in Israa'iil ay sheegtay in haddii aysan weerarkaasi fulin lahayn ay Ciraaq awood u yeelan lahayd inay samaysato hubka nukliyeerka xilligaasi.